Ilaahay haddaad dhegaysato, cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid.
إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال، وبأحكام صريحة.
Ilaahay haddaad dhegaysato, cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid. Sidaa awgeed baa Ilaahay gaalada wuxuu ku caayey, maxay caynkaa u sameeyeen? Labada aayadoodee kale Madiinay ku soo degeen. Aayadda Suuratu Nisaa ku jirta siyaaqa ay Rabbi uu kaga warramayo munaafiqiintay ku dhex jirta. Ilaahayna wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan ay yucriduun falaa yatadabbaruuna alqur'aan. Miyay jeesanayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo Qur'aankaba u fiirsan maayaan miya? Qur-aanka ma intay dhagaha ka martaan ayay iska dhaafayaan baa Ilaahay leeyahy. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu Qur'aankani cid aan Rabbi ahayn uu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan bay dhexdiisa ka heleen, wuu isburin lahaa. Hadalka bini aadamku hadduu muddo socdo oo baabab kala nooca ka warramo, uu iska hor yimaada. Ilaahayse wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aniga hadalkaygu iska hor iman maayo. Sida awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ku canaananayaa istifhaam inkaariya: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Uma fiirsanayaan, miyay ka jeesanayaan oo uma fiirsanayaan Ilaahay kitaabkiisa miya? Qofkii Ilaahay kitaabkiisa u fiirsadaa nolosha oo dhan oo isku qumman buu helayaa. Hadday akhlaaq tahay, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday shareeco tahay, hadday dhaqan, noloshoo dhan oo dhan u wada jeedda oo itijaah qudha leh ayuu soo helayaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa laba shay bay culammadu yidhaahdaan, waana risaala waana mucjisa. Waa risaaladii Rabbi soo diray iyo risaaladaa wixii caddaynayna waa isla Qur-aanka. Isagaa labadaba ku filan, isagaa warkiina ah, caddayntiina ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Aayadda afraad Suuratu Muxamed bay iyana ku jirtaa, iyana waa aayad madaniya, siyaaqa munaafiqiinta lagaga warramaya Ilaahay ka warramaya ayay ku jirtaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyaanay Qur'aanka kan dhuganayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Am calaa quluubin, bal calaa quluubin aqfaaluha baa Ilahay yidhi. Qalbiyadoodaa qafille ku rakiban yihin, waa dad qafilan. Low qalbigu uu maftuux yahay ama mutafatix yahay, waxaa geli lahaa waanada Rabbiya wax sheegiisa. Sida daraaddeed, ayuha alaxiba, haddii lagu canaantay munaafiqiin iyo kufaar, maxaa Qur-aanka u fahmi weydeen? Muslimka maxaad u malaynaysaa isaga markaa? Yacni qofka muslimka ahi inuu Qur'aanka fahmaa waa min awliy, waa waxyaabaha ugu horreeya ee laga rabo. Waxaana laynooga baahan yahay markaas, Qur-aanku wuu fudud yahay, in la fahmaa ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka in lagu waantoobo oo la garto, istimbaadaadka daqiiqa ee culammada u gaarkii ha dambeeyo. Ilaahay khalqigoo dhan buu la hadlayaa, mid caqli weyn iyo mid caqli yar. Wuxuu abuurtay oo dhan kanba uu risaalada. Idan qof waliba wuu fahmayaa. Haddaad luqada aan wax ka garatid, dadka barh baa u haysta Qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan la soo dhigto. Maya, Qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Ma gaal baad ka liitaa? Mushrikii Carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaru alqur'aan.
Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu Qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa uu sii gaaroo lagu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyat illaah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahaa baa Ilaahay leeyahay buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahaydee waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd baa Ilaahay leeyahay. Kadib.